Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhacda Koob oo toddobaad walba idinka iman doona magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Wagaag daawada, iyadoo lagu guda jiro tartanka isreereebka ee doorashada wadankani Mareykanka, waxaa maanta ka dhacday wadankani Mareykanka doorashada isreereebka ee loogu tartamayo Aqalka Cad ee wadankani Mareykanka, iyagoo labada xisbibaha ay u tartamayaan ciddii ay usoo xulin lahaayeen in ay uga qayb gasho doorashada guud ee sanadkan dhammaadkiisa ka dhici doonta wadankani. Waxaana gobollo fara badan ay maanta codkooga ka dhiibanayaan, natiijaduna sidan ayaa usoo baxday. Tartanka loogu jiro Aqalka Cad ee wadankani Mareykanka ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo musharaxiinta Hillary Clinton iyo Donald Trump oo ka kala socda xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu ay codadka ugu badan ama gobolada ugu badan ay ku guuleysteen doorashadii maanta ka dhacday wadankani. Dhinaca gobolkani Minnesota, natiijada xagga xisbiga Jamhuuriga kasoo baxday ayaa ahayd mid aad uga duwan gobolada kale, islamarkaana aan la filaynin. Senator Marco Rubio oo laga soo doorto gobolka Florida ayaa guul ka gaadhay gobolkani Minnesota, iyada oo Donald Trump oo aada loo saadaalinayeyna uu kaalinta saddexaad ka galay. Dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, inkastii oo haweeneyda Hillary Clinton ay dhowr mar soo booqatay gobolkan, islamarkaana ay booqatay meelo xitaa ay degan yihiin dadka Soomaalidu, haddana uma suurtogelin in ay wax guul ah ka gaadho. Waxaa gobolka ku guuleystay Bernie Sanders. Haddaba guushani ay maanta gaadheen labada musharax ee Hillary Clinton iyo Donald Trump ayaa u suurtogelin karta in ay ku guuleystaan musharaxnimada xisbiyada ay ka tirsan yihiin. Haddii taasi ay dhacdana, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ruux dumar ah iyo ganacsade aan weligii wax xil siyaasadeeda waddankani ka qabanin ay ku tartamaan doorashada madaxtinimo ee waddankani Mareykanka. Wagaag daawadayaal, kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa soo baxay su-aalo fara badan oo la iska weydiinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan xiriir la yeelanay saraakiil sarsare oo iyagu ka tirsan laamaha amniga iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaan idinka haynaa. Kadib qaraxyadii waaweynaa ee lagu gumaaday qaar ka mid ah shacbi weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxay su-aalo fara badan oo la iska weydiinayo sida loo sugi karo nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan magaalada Muqdisho. Weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay muujinayaan guuldarro dhinaca amniga oo dul hoganaysa laamaha ammaanka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan xidhiir la sameynay islamarkaana ka gaabsaday in magacooga la shaaciyo ayaa tilmaamay in ay jirtay habacsanaan iyo madhnaansho siyaasadeed oo ka jirtay dhinaca dowladda, iyagoo ay waddanka ka maqnaayeen madaxda ugu sarsareysa waddanka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Sidaa darteed madaxda ciidamada ammaanka waxa ay waayeen, ayay yidhaahdeen, cid ay u gudbiyaan macluumaadka sirdoonka ay soo ururiyeen qaraxyadii ka hor. Madaxweynaha ayay ahayd, bay yidhaahdeen, in warbixintani loo gudbiyo. Waxaa kaloo ay sheegeen in madaxweynahana ay waajib ku ahayd in uu markaaba go-aan ka gaadho tallaabooyinka lagaga hortegi karo, laakiin taasi ma suurtogelin, sababtoo ah waxaa waddanka ka maqnaa madaxweynaha iyo madaxdii ka hooseysay oo dhan. Saraakiishu waxaa kale oo ay sheegeen in wasiirka amniga aan lagu aamini karin macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ay ciidamada sirdoonku soo ururiyaan. Haddaba madaxweynaha waxaa la gudboonaa in uu markaaba soo afjaro booqashada uu ku joogo wadamada shisheeye si uu u hogaamiyo hawsha samata bixinta iyo sugidda amniga, islamarkaana uu shir u qabto laamaha kala duwan ee ammaanka. Hase yeeshee taasina ma suurtogelin oo madaxweynuhu waxa uu iska sii watay booqashadiisii uu ku joogay waddanka dibaddiisa. Taa beddelkeeda waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir heerkiisa uu hooseeyo oo ka qaybgalayaashu ay u badnaayeen dhalinyar lagu sheegay in ay maamulaan Degmooyinka magaalada Muqdisho oo aan iyagu khibrad badan u lahayn xagga amniga. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo sheegay in amniga magaalada lagu wareejinayo maayirka magaalada Muqdisho, islamarkaana lagula xisaabtami doono. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxa ay tahay, haddii weerarada mustaqbalka dhici doona lagula xisaabtami doono duqa magaalada Muqdisho, yaa lagula xisaabtamayaa kuwa hadda dhacay? Dadka Soomaaliyeed ee iyagu u dhuun daloola siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in taliyaha sirdoonku uuna awood u lahayn in uu ammaanka magaalada ku wareejiyo duqa magaalada Muqdisho. Si uu maayirka magaaladu ula wareego ammaanka magaalada, waa in la hoos keeno dhammaan laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, islamarkaana uu maayirku awood u yeesho inuu magacaabi karo ama uu xilka ka qaadi karo madaxda ama taliyayaasha ciidamada kala duwan ee iyagu ku sugan gobolka Banaadir. Islamarkaana xukuumadda dhexe waxaa laga rabaa in ay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho u qoondeyso miisaaniyad sugan oo u suurtogelin kara duqa magaalada in uu sugo ammaanka magaalada, islamarkaana uu wax kaga qabto adeegyada ay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho u hayso dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Haddii aan dib ugu laabano saraakiishii sarsare ee aanu xidhiidhka la sameynay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay xaaladda ciidamada iyo in ay awood u leeyihiin adkeynta nabadgelyada magaalada Muqdisho, saraakiishaasi oo ka gaabsaday in magacooga la shaaciyo waxa ay sheegeen in ciidamadu ay yihiin ciidamo geesiyiina, laakiin ay haysato mooraal xumo, islamarkaana ayna helin wax dhiirigelin iyo daryeel toona. Waxayna tusaale u soo qaateen ciidamadii Soomaaliyeed ee ka hortegay weeraradii xeebta Liido ee lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in ciidamadaasi ayna helin wax dhiirigelin iyo dallacsiin toona. Taa beddelkeedana uu madaxweynuhu waxa uu ka doortay in uu sharfiyo oo u tacsiyadeeyo ciidamo shisheeye oo lagu laayay duur cidlo ah oo ku yaala gobolka Gedo. Waagaag daawadayaal, sida aad la socoteen, dhowaan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay diideen in wax lagu qaybsado nidaamka hadda ay Soomaalidu wax ku qaybsato ee loo yaqaano 4.5 ama 4.5. Haddaba waxa aan waraysi kala yeeshay siyaasi Xabiib Abshir Faarax oo isagu u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee Puntland, oo aan marka hore weydiiyey sababta ay Puntland ku diidan tahay in wax lagu qaybsado nidaamka 4.5.
Waa ku salaamay Cawaale, waa salaamaya telefishinka Ismaaciil iyo dhammaantiin. Waa salaamaya Soomaali weyn meel ay joogto, Muqdisho, Garoowe, Hargeysa, Baydhabo iyo Kismaayo iyo inta naga daawanaysa caalamkaba. Waxaa walaal waxa ay Puntland ku diidan tahay 4.5-ka ma aha wax iyada ku gooniya, waa wax caam Soomaali ku ah. Laakiin realityga dhabtaa waxa weeyaan dadka xoogiisu waa indha ku garaad leh, oo waxa xoogooda ay hadda waxaan u taageersan yihiin Puntland unbaa diiday. Laakiin Puntland mowqifkeeda haddaan kuu sheego, waxa weeye Puntland waxay ku taagan tahay waxeedu af ma aha sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ay international community ka dhaadhicinayaan. Waxoodu waa wax qoran, waa wax sharciya, waa wax mabda' leh, waa wax qodobaysan, waa wixii laysku afgartay 2012-kii, waa wixii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhaartay, uu qowlka ku qaaday international community-ga. Waa wax qodobaysan, waa wax aan asal iyo mabda iyo diiniya iyo dhaqan ahaan aan marnaba Soomaali u cuntamin. In qofku uu aamino inuu dadka ka qiimo badan yahay oo ka sarreeyo oo ka quwo weyn yahay oo ka maca weyn yahay oo ka reer badan yahay, wax la qaadan kara maaha. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragga noocaasa oo howlahan u ololeynayaana waxay ku qanacsan yihiin inay iyagu isku tilmaamaan inay kasoo jeedaan qabiilo ama lafa waaweyn, dadka qaarkoodna ay yihiin dad bahdilan oo lafa yaryar ka dhashay, sidaa darteed lagu dul socon karo ama la duud siin karo go-aankooda. Tusaalehaan haddaan kuusoo qaado, sida caamkaa Soomaalidu waa isguursataa, gabdhuhu meel walbay koonka joogaan. Waxay ka dhigan tahay adigoo sodogaa ama seedigaa ku yiri waa iga liidataa ama waa iga hooseysaa ama waa iga maaragtay dhalasho liidataa. Marka dhaqan wanaagsan oo u cuntami karaa mujtamaca ma aha. Mar baa loo arkay xal, 4 sanaa lagu soo mooday. Haddana Puntland waxay taagantahay intaa ka badan ma qaadan karna ee waddo kale inoo jiheeyay.
Waaga Xabiib, haddii aan si kale kuugu dhigo, Xukuumadda Puntland maxay ku helaysaa haddii ay nidaamkan iyadu rabto la qaato, maxayse ku waayeysaa haddii la qaadan waayo nidaamka iyadu rabto?
Tan hore, Puntland wax ay ku waayeysaaba yaraatee ma jiraan. Sida caamka aynu dhammaanteen ka wada dheragsannahay, Puntland waa qaan gaartay, 18 sana ay jirtaa. 18-kaa jirtana iyada iyo ayaa isku tashanaysay oo lifekeeda, nolosheeda, muxuu ahay toole, qabsanaysay. Waxay international community ka heli jireen oo gooniya ma jiraan. Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo waxa weeyaan de sida aynu wada ognahay, international community ayaa ilaaliyo, ma ogtahay, hawlahooda u qabto oo dhaqaalo siiyo oo safetygooda gacanta ku haya. Laakiin Puntland waa dowlad dhammaystiran ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mabdan ahaan iyo maamul ahaan, muxuu ahay toole. Marka u malayn mayo inay u liicayso international community hanjabaadooda. But the same time, waxaani wax ay qoreen oo iyagu ku saxiixan yihiin wey. Marka waxaad aduu shalay jeedaysay maanta aniga iguma, muxuu ahay toole, iguma ciqaabi kartid. Taas waa meel. Midda kale, haddee waxa weye sidii maalinka dhaweed aad arkaysay, Puntland waxay leedahay cuqaal, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay dowlad gaamurtay. Marka waxa weeyaan iyaga ayaa kolley de sidii ayaantii dhaweyd ay isugu noqdeen la imaan doona plan B haddii ay ka tanaasuli waayaan Xasan Sheekh, Cumar Cabdirashiid iyo international communitygu laqdabaynta goonida oo Puntland lagu wado. Waxaan caad ognahay in dowladda markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh qabsaday 2 sano oo dhan uu ku burburiyey in uu ay dowlad noqon weydo Jubbaland, oo wakti uu geliyey oo lala dagaalay oo la dhibaateeyey oo dhaqaale lagu bixiyey. Sidoo kale waxaad og tahay markii Koonfur Galbeed la sameynayay in aysan qaadanin beryo. Xasan, ninka la yidhaha Shariif Xasan, Muqdishuu ka tegay, Baydhab uu tegay, iyadoo lala dagaalamayo Madoobe Nuurow maaldhahay, ninka odaga ahayo lixda gobol watay iyo raggiisa ay meesha joogaan, in inta la afduubo dhaqaale lagu kala furfuray, haddana markiiba beryo gudahood dowlad lagu sameeyey iyadoon waxba sharci ahayn, Muqdishona laga taageeray. Sidoo kale markii Galmudug la sameynayay, Galmudug constitutionka iyo sharciga Soomaalidu samaystay bay kasoo horjeedaa, laakiin maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay nin isagu dowlad dhammaystiran haysto, kumaalgeeran ahayn, dhaqaale haysta, international support ka haysta, ciidan haysta, wuxuu juhdigii iyo dhaqaalihii dowladda oo geliyey in uu, muxuu ahaye toole, dowlad u sameeyo rag uu isagu jaal leeyahay ama saaxiibo.
Waxaa kaloo ku weydiiyey, kol haddii ay ogolaadeen maamuladii maamul goboleedyadii kale iyo dowladdii federaalkii, sow lama gudboona in ay Puntland ay ogolaato? Haddii ay diidana, maxaa tallaabo ah oo la gudboona oo qaadaysa?
Puntland waxa weeye dowlad goboleedyada ku-meel gaarka ee Soomaaliya ka jira iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagoo 3 sano iyo xoogaa jooga waxba uma yeerin karaan. Waa 18 sanay jirtaa. Sida caamka waxa weeye hooyadii waxaa la yidhaahdaa federalismka la yidhahda. Marka anigu anoo dhisan oo jiro oo shaqaynaya baa la yimid. Marka hadda aniga hadal la yidhaahda meel waxba maaragtay igama bedelayo. By the same time, ninkii dhammaa international community ka socday, wiilkaayo Ingiriiska u dhashay, baa inta Garowe igu yimid, odayaashii cuqaasha tusay, baan shaaribaha ka xiray. Maantana Sheekh Shariif iyo maxaa tol nimanka Muqdisho jooga waad ujeedaa say ula hadlayaan. Marka anigu waxa weeye nin wax dhihi karaanahay, nin wax diidi karaanahay, iyadoo ay ku salaysan tahay sharci iyo wax ku qoran constitutionkayga ee waxaana u jeeb kala soo baxay iyo riya habeenkii dadka uma sheego.
Waa hagaag. Haddii aan ku weydiiyo Xabiib, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in saameyntii faraha badnayd ee ay Puntland ku lahayd dowladda Soomaaliya ay yaraatay. Adigu taa ma aaminsan tahay?
Absolutely maya. Waxa weeye annagu Soomaalinimadan annaga waxa weeyaan cidna magan ugama nihin, lifeka yagaanu daba soconay. Soo waxa garatay maaha. Haddii taariikhda lagu noqdo, dee waxa weeyaan dadkii xilalka kasoo qabtay waddanka ijtimaaciga Soomaaliya waa la garan karaa. Hadda inta dowladdani jirtayna, Cabdullaahi Yuusuf raximullah, waad garanaysaa juhdiga uu geliyey, dhaqaalihii Puntland iyo ciidankii iyo hubkii, wax allaala iyo wixii ay Puntland haystay Muqdisho inta la geeyaa looga soo tegay. Marka annagu Soomaalinimo waa naqaan, karaamo waa naqaan, xis iyo sharaf waa naqaan, wada noolaasho waa naqaan. Laakiin haddii wiil isku dayo ama hal siyaasi inuuna dhibaateeyo, si loola hadlaa naqaanaa, taasna diyaar baanu nahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaan ku weydiiyey, mudane Xabiib, sida dad badan oo indheergarada oo aan la sheekaystay waxa ay sheegeen, sidaan horeyba ku weydiiyey, in saameyntii faraha badnayd ee dowladda Puntland ay ku lahayd ee dowladda federaalku uu sii yaraaday, taana ay ugu wacan tahay bay yidhaahdeen Laba sababood. Waa ta koowaade inuu dhammaaday waqtigii dahabiga ahaa ee ay Puntland ahayd keligeed maamul goboleed, islamarkaana wax loo qaybsan jiray Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sababta labaadna waxa ay tahay, ayay yidhaahdeen, in maamulka hadda jira ee madaxweyne Gaas uu yahay mid jilicsan marka loo eego maamulkiisa ka horeeyay Faroole. Taas maxaad ka leedahay?
Tan hore waxa weeye, walaal, waxba kama jiraan. Waxa weeye absolutely Soomaalinimadii meeshii baanu ka joognaa, dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaa maamul ahaana dad isku filan oo isku kalsoon baana. Muqdishona annaga waxna nagama soo gaari jirin iyo Soomaalida inteeda kale. Sidoo kale dadkan dee dad annaga nala tartami kara oo haba yaraatee maaha. Niman cusub weeye, niman iyaga ciidankoodii iyo muxuu ahaye toole aan iskuba filnayn oo la ilaaliyo oo muxuu ahaa taangi iyo beebe AMISOM uu dhinaca ka fadhiyo oo compoundyadooda la ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhexdooda AMISOM joogta. Waad arkaysa meel walba madaxweynaha uu tago wadanka AMISOM baa ilaalisa. Marka ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo Puntland waa meel waxa weeyaan dowlad isku filan weeye, shacab awood badan oo micno badan oo qiimaysan oo ilaashanaya deegaankoodana Puntland way leedahay oon ku karaamaynayo. 2 sana iyo bar baan kasoo shaqeeyay xafiiska madaxweynaha. Dhaqanka iyo dadkaas ay leeyihiin iyo qiimahana wax la qiimeyn kara male. Waana ku faraxsanay inaan Puntland kasoo jeedo, anagoo Soomaalinimadeeda aan marnaba diidanayn. Midda kale, Cabdiweli waa nin professor, waa Harvard graduate, waa jilicsan yahay absolutely. Waxa weye waa bias way, hadal shaqaynaya maaha. Cabdiraxmaan Faroole, Allaha karaameeyo, waa laba shaksi. Oday buu ahaa abqariya, deegaanka yaqaanay, gobernatoore kasoo noqday Nugaal, dadka garanayay, soo ma garanaysid? Waxa weeyaan ninkani inuu waxeeriyo dadka, soo dhaweeyo, karaameeyo, sooryo bixiyo, la sheekaysto. Hadduu doqon ku noqday ama waa jilicsan yahay lagu yiri, hadde waa si kale. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkani maamul buu yaqaanaa, dadka uu xilka u dhiibana waa dad uu marka hore ka fakeray. Soo waxaa garanaysa maa, wuuna la xisaabtamaa. Soo waxaa garanaysa maa, waxaanan kuu sheegayaa haddii 2 sano isagoo joogay buu from Galgala ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo borderka Mudug uu nadiifiyey, dhulkii burburiyey, deegaamo sameeyey, wadooyin dhisay. Airportka waad arkaysaa, adduunkii oo dhan, caalamkii. Puntland walaal waxa weeyaan dee anigu ma malayn karta dadku si meesha wax ka fiiriya ma garan karo, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka dacaayadaha dibadaha la fadhiya oon chance ku helin inay dhoofaan waddan ku noqdaan, haddaa baasabor leediin, haddii baaba ahayn weeye, ku noqda wadankii oo wax soo arka. Dadka suuqa looma galo, lama jaaifeeyo, lama waxeeyo. Dadka Puntlanderska, intaad dowladiina dacadeynaysaan, waxaa idinkula talin lahaa inaad taageertaan, isu timaadaan. Haddii aad wax ku kordhinaysaanna annagaa idinku xirayno, idiin sahlayne ee meeshay tagtaan. Soo waxaa garata ma Puntland Cabdiweli legacy buu ka tegayaa. Cabdiraxmaan Faroole cis iyo sharaf buu lahaa, meel fiican buu soo gaarsiiyey, karaamuu ku leeyahay, waa ku mudan yahay in la xurmeeyuu leeyahay, meeshii lagu arkay in loo istaaguu leeyahay. Laakiin nin maalin marba dee hogaanka nin baa haya. Cabdiweli baa hadda jooga, waa professor, waa nin diyaarsan, waa nin yar, waa nin maskax fresh leh, ma garatay? Marka waxaa la rabaa in la dul qaato 5taas sana hadduu uu dhamaysto oo Ilaahay daayana, waxaan aaminsanahay Puntland cirkay gelaysaa, cirka.
Waxaa daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijka Dhacda Koob oo toddobaad walba aan idiinka soo tabin doono magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Barnaamijkana waxaa isku soo dubariday Ismaaciil Muuse. Intaan dib ugu kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.